الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وقسم تسن أي الجماعة، qayb la sunneeyo jamaacadii lahu qismiga loo sunneeyo. Waa qeybtii labaad ee salaada sunnada ah. Waa qeyb la sunneeyo jamaaca in lagu tukado, waana lix salaadood. Ka ciidin, salaadii ciidda oo kale weeye, waa laba ciidood. Wa kusuufin, iyo madowga, kusuufu shamsi wa kusuufu alqamar. Waistisqaa'in, iyo salaadii roobdoonta, midda shanaad ah. Limaa sayaأtii fii abwaabihaa, mid kastaahi baab bay ku imaan doontaa oo daliilkeeda halkaa baa lagu sheegi doonaa. Wa taraawiixa, iyo taraawiixdii, waqta witrin, witrka waqtigiisa ahaanaysay. Wa taraawiixa waqta witrin, taraawiixdii ahaanaysay waqtiga witrka. Wa hiya 20 rakcatan, waana 20 ragcadood, bicashri tasliimaatin, oo 10 salaamo naqsi ku imaanaysa, fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan. 20 ragco oo laba ragco kasta laga salaamo naqsanayo. Waqtigii witirka ayayna leedaho, waad soo fahamtay, bacda alcishaa ilaa fajirka weeyaan. Rawa shaykhaani annahu sala allahu calayhi wasalama kharaja min jawfi alleyli layaaliya min Ramadaan. Rasuulku habeenka dhexdiis buu soo baxay habeene Ramadaan. Wa sallaa fi lmasjidi, masjidkuu ku tukaday. Wa salla annaasu bisalaatihi fiiha, dadkuna salaadiisa ayay la tukadeen habeenada. Wa takaaharuu, wayna bateen. Falam yakhruj lahum fi raabicati, habeenkii afaraad uma soo bixin. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi sabiixatahaa, sabiixata araabica, habeenka afraad subaxdii ka dambaysay: khashiitu an tufrada calaykum salaatu lleyli, waxaan ka cabsaday in laydinku waajibiyo salaatuleylka, fatacjizuu canhaa, oo aad awoodi weysaan, culays idinku noqoto, sidaas baanan idinkugu soo bixin. Warawa albayhaqiyu biisnaadin saxiixin annahum kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumara bni alkhataabi radia allaahu canhu. Bayhaqi wuxuu wariyey dadku inay tukan jireen waqtigii Cumar ibn Alkhadaab fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, bicishriina rakcatan, 20 ragco. Warawaa Maalikun fi lmuwata'i, alimaam Maaligna Muwata wuxuu ku wariyey bihalaatin wa cishriina, 23 inay tukan jireen. Wa jamaca albayhaqiyu baynahumaa biannahum kaanuu yuutiruuna bihalaatin. Bayhaqi wuxuu ku jamciyey 23-ka, saddex inay witir ahayd, 20-kuna ay taraawiixdii ahayd. Marka 20-kaa ragco weeyaan, waana sida culummada ay u badan yihiin. Culummada qaar oo ka badiyana way jiraan oo 36 gaarsiiye ama 40 qaar gaarsiiye way jiraan. Alimaam Axmed iyo alimaamu Shaaficina labaduba waxay qarireen salaada taraawiixdu inay tahay salaad sunno ah oo aysan habboonayn in lagu tashadudo. Marka ayaamo waa laysku dagaali jiray, waa laysku maaragtay radin jiray tirada la tukanayo taraawiixda, laakiin hadda way iska soo dhowaatay masaladu, inay sahlan tahay baa la ogaaday. Wa sumiyat kullu arbacin minhaa, afar ragcoo kastoo ka mid ah waxaa loogu magacaabay tarwiixatan, oo ataraawiixu jamcu tarwiixatin weeyaane, liannahum kaanuu yatarawaxuuna caqibaha, ay yastariixuuna, way nasan jireen afar ragcoo kasta kadib ayay nasan jireen. Walow sallaa arbacan bitasliimatin, haddii afar ragco hal salaama uu ku tukado, lam tasixa, ma ansaxdo, liannaha, maxaa yeele taraawiixdu, bisharciyati aljamaacati fiiha, jamaacadii oo lagu sharciyeeyey darteed.
Ashbahat alfariidata, salaaddii faradka ahayd bay shabbahday. Nafli mutlaqa maaha, muqayad weeyaan. Falaa tugayaru, laga bedeli maayo, camaa warada, wixii soo arooray. Sida soo aroortana laba laba wey. Xadiidka Caaisha ay tiri kaana yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, waxay ula jeedaa afar markuu tukado ayuu nasanayey, ee hal salaam uu ku wada tukada maaha. Wadikru waqtihaa min ziyaadati. Wa huwa ay hada alqismu, qismigan jamaacada loo sunneeyo, afdalu ayaa ka fadli badan min alawali, qismigii hore, lita'akudihi bisani aljamaacati fiih, maxaa mu'akad buu ku noqday jamaaco in lagu sunneeyey. Laakina araatibata lilfaraa'idi, laakiin raatibada faraa'idu ay leeyihiin afdalu baa ka fadli badan min ataraawiixi. Raatibaduna qismiga hore ay ka mid tahay, taraawiixduna qismigan dambe, limuwaadabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam calayha duuna taraawiixi, maxaa rasuulka ayaa rawaatibta daa'imay, taraawiix laakiin ma daa'imin. Wa afdalu nafli, salaad sunnaa midda ugu fadliga badan guud ahaan, salaatu ciidin, salaada ciidda weeyaan. Huma kusuufun, kadibna qorax madoobaadka salaadiisa. Huma khusuufun, kadibna dayax madoobaadka. Huma istisqaa'un, kadibna roobdoontii. Huma witrun. Huma rakcataa fajrin, labada ragcee salaada subax ka horreeya. Huma baaqi rawaatibi, kadibna raatibooyinka inta kale. Huma taraawiixu. Huma aduxaa. Huma maa yatacallaqu bificlin, kadibna wixii ficil ku tacalluqa, salaada sunnada ah ee ficil ku tacalluqda, ficil uu sabab u yahay. Huma maa yatacallaqu bificlin gayri wuduu'in, ficilkaasoo weysaqaad aan ahayn, sida nuskhooyinka qaar ku qoray, waana qeyd saxa wey. Ka ragcatay tawaafi, maa yatacallaqu bificlin waa labada ragcee tawaafka oo kale, walixraam iyo labada ragcoo ixraamka, wataxiyati iyo labada ragcoo taxiyatulmasjidka, waxaasoo dhan ficil baa sabab u ah. Huma sunnatu lwuduu'i, kadib waxaa ku xiga sunnatu lwuduu calaa maa ya'tii, sida imaanaysa. Sunnatu lwuduu maa yatacallaqu bificil laftirkeedu way tahay, laakiin way ka dambaysa. Huma anaflu lmutlaqu, kadib waxaa ku xiga nafliga mutlaqa ah. Wa amaa khabaru Muslimin, amaa xadiidka Muslim uu wariyey, afdalu salaati bacda alfariidati, salaad midda ugu faradka ugu fadliga badan waajibka kadib salaatu leyli weeyaan, xadiiska famaxmuulun cala nafli lmutlaq, waa mid lagu xambaarayo nafliga mutlaqa ah baa loola jeeda. Nafli mutlaqa waxaa ugu fadli badan salaatu leyl, nafliga habeenkii la tukado, sida ku imaan doonto. Wa taakhiiri sunnata alwuduu'i camaa tacallaqa bificlin, sunnatu lwuduu inaan ka dibdhigay salaadii ficil ku tacalluqaysa, tabictu fiihi almajmuuca, Majmuuca Nawawi baan ku raacay. Walawfaqu, midka waafaqsanaanta badan, bidaahiri kalaami rawdati ka asliha annaha fii rutbatihi, sunnatu lwuduu inay la rudba tahay maa tacallaqa bificlin weeyaan, sida hore laakiin baa muctamad ahay, tan dambe daciifu. Wa fii macnaahu maa tacallaqa bificlin waxaa la macno ah maa tacallaqa bisababin, sabab wixii ku tacalluqa, gayri ficlin, sababkoo ficil aan ahayn, ka salaati zawaali oo kale, salaatu zawaal, qoraxdu markay zuusho salaada la tukado, raatibadiina aan ahayn, laba ragco baa ugu yar, afar ragcaa ugu badan. Wasunna, waxaa la sunneeyey, qadaa'u naflin mu'aqatin, nafli waqti loo yeelay soo qadayntiis baa la sunnay, idaa faata, qofka markuu dhaafo, ka salaatay ilciidi, waa labada salaadood ee ciidda, waduxaa iyo duxadii, salaatu duxaa, wa rawaatib alfaraa'idi iyo raatibooyinkii. Kamaa tuqda alfaraa'idu, sida faraa'idaba loo soo qalleeyo baa looga qiyaas qaadanaya, bijaamici taaqiiti, waqti u yeelid oo kulminaysa darti. Walikhabari shaykhayn, waxaa kaloo loo deliishanaya xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, man naama can salaatin, qofka salaad ka hurda, salaatin waa la idlaaq, aw nasiyahaa, ama ilooba, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakaraha. Waliannahu sala allahu calayh wasalam, midda kale rasuulku, qadaa rakcatay sunnati duhri almuta'akhirati, sunnadii duhurka ee dambaysa labadeedii ragco ayuu qalleeyey bacda alcasri, rawaahu shaykhaan. Wa rakcatay alfajri, labadii ragcee salaada subax ka horreysa ayuu qalleeyey bacda tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxday kadib, lamaa naama fi lwaadi can isubxi, waadigii markuu uga hurday salaada subax. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin, wa fii Muslimin naxwuhu. Wa kharaja bilmu'aqati, mid la waqtiyey marka lagu yiri, waxaa ku baxay almutacalliqu, Nafliga ku tacalluqa bisababin, sabab ku xiran, ka kusuufin oo kale wa taxiyatin, falaa yuqdaa, lama qalleeyo qofka hadduu dhaafo. Masjidkii buu soo gala, uu iska fadhiistay camdan, way dhaaftay, marka soo qallayn maayo. Ama kusuufkii ma uusan tukan, wuu dhaafay, ma soo qallaynayo. Salaadii sabab ku xiran lama soo qallayo. Nafliga mutlaqana sidoo kale isagu lama soo qallaynayo. Qofku maalan nafli mutlaqa hadduu iska tukan jiray maalintii 10 ama 20 ragco u dhaafo, soo qallayn ma. Laakiin culamada qaar waxay raatib hadduu u noqday marka wuu soo qallaynaya. Yacni maalintii wuxuu tukan jiray subax walba 10 ragcadood, subax bay dhaaftay, inuu soo qallaya sunnaa. Walaa xasra limutlaqin, xasri soo koobid ma laha, limutlaqin mid la itlaaqo, min anafli, salaadihii sunnadaha ka mida. Wa huwa nafliga mutlaqa maa laa yataqayadu, waa midka aan ku xirmin, biwaqtin walaa sababin. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi liabii darin, wuxuu ku yidhi: asalaatu salaadu khayru mowduucin, camal la sharciyey kan ugu khayrka badan weeyaan, ama khayrun mowduucun, khayr la soo dejiyo weeyaan. Istakfir, badso, aw aqil, ama yarayso. Rawaahu Ibnu Xibbaana wa saxaxahu. Marka khayr fara badan wey, intii aad badsato khayr baad badsatay. Falahu waxaa u bannaan an yusallii, inuu tukado, maa shaa, intuu doono, min rakcatin, hal ragca, aw akhara, ama ka badan, ama 100 ama 1000 ragco intuu rabo. Wain lam yucayin daalika, arrinkaa uu tukanayo, waxa uu tukanayo yuusanba cayimin, fii niyatihi, niyada yuusanba ku cayimin marka hore uu xiranayo, intuu doono ayuu tukan karaa. Culammada qaarna tiro xadidan bay tukan jireen maalin walba. Qofka markuu isqiyaaso inta uu isleey intaas baad awood u leedaho, waqti u haysataa aad daa'imi kartaa, ayuu tukanaya 50 ragco, 100, 200. Alimaam Axmed Ibni Xambal 300 ragco buu tukan jiray maalin walba. Markii uu da' noqday oo uu daciifay oo xabsiga la geliyo garaaciddii iyo uu ku daciifana, 150 ragco buu tukan jiray. Fa innahu hadduu niyeysto fowqa rakcatin, ragco ka badan, tashaahada, wuu ataxiyaada, aakhira, marka u dambaysa. Wa calayhi, kaa haddii lagu socdana, yaqra'u suurata fii jamiici rakacaat, suuraddii buu ku akhrinayaa ragcooyinka dhammaantood. Wa haada min siyaadatii weeyaan. Aw tashaahada aakhiran, ama wuxuu atixiyaadaa ragcada u dambaysa, wa kulla rakcatayn, iyo laba ragcoo kasta, fa akhara, iyo ka badan. Lianna daalika, maxayl midkaasu, macuudun, waa mid la garanayo, filfaraa'idi, salaadihii faradkaa lagu garanayo, filjumlati, duduub ahaan, laba ragcoo kasta in la atixiyaado. Fa culima, waxaa la ogaaday, annahu laa yatashahadu fii kulli rakcatin, ragco walba inuusan atixiyaaday, liannahu ikhtiraacu suuratin fi salaati, maxaa waa hal abuur suurad la hal abuurayo, lala imaanayo salaada gudaheeda, suuraddaasoo lam tuchad, aan la garan, yacni iyadoo kale aysan macruuf aanay ahayn. Wa qowlii fa akthara aan idhi min ziyaadatii, wa bihi saraxa fi lmajmuuci wagayrih. Aw nawaa, hadduu niyeysto, qadran, qadar hadduu niyeysto nafligii mutlaqaha ka mida, rakcatan hadduu niyeysto, fa akthara, iyo ka badan, falahu ziyaadatun calayhi, inuu ka ziyaadiya u bannaa, wa naqsun canhu, iyo inuu ka yareeyo, fii gayri rakcati, hal ragco wixii aan ahayn, kamaa huwa macluumun, sida la ogyahay. Dal hal ragco naqsi maba imaan karo, lagama sii yarayn kara iyada. In nuwiyaa, haddii la niyeysto ziyaadada iyo naqsiga, ay u bannaan yihiin. Wa ilaa haddii kale, bian zaada aw naqasa bilaa niyatin, niyo la'aan buu ziyaado ama naqsi la yimid, camdan, si ula kaca, batalat salaatuhu, salaadiisi waa burtay, limukhaalafatihi maa nawaahu, khilaafidda uu khilaafay wixii uu niyeystay. Yani matal laba ragco buu niyeystay, saddex buu ka dhigay camdan, salaad ahaan inuu saddex inuu siyaadiyana ma uusan niyeysan, way ka burtay. Fa in qaama, hadduu u istaago, lizaa'idin, zaa'id hadduu u istaago, sahwan, sahwi ahaan, fatadakara, ee uu xasuusto, laba ragcuu niyeystay, mid saddexaad isagoo u kacay buu is arkay, kadib buu xasuustay, qacada, wuu fadhiistaa, laazimu inuu fadhiisto. Uma qaama, kadib buu istaagaa, lahu ay lizaa'idi buu u istaagaa, in shaaa, hadduu doono. Uma yasjudu, kadib wuu sujuudaya, lisahwi, sahwiguu u sujuudaya, fii aakhiri salaatihi. Wain lam yasha, hadduusan doonin ziyaadana, qacada, wuu iska fadhiisanaya marka uu soo laabto, watashahada, wuu ataxiyaadaya, wasajada lisahwi, sahwi buuna u sujuudaya, wasallama, wuu salaamo naqsanaya. Wa huwa ay naflu mutlaqu, nafliga mutlaqa bileylin, habeenkii mid ku sugan xaaluu iyo afdalu, ayuu ka fadli badaya, minhu, min anafli lmutlaqi, binnahaari, likhabari Muslimin isaabiqi, xadiidkii Muslimin soo hormaray baa ku tusinaya, afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyli. Nafliga mutlaqa baa lagu xambaaray, waa kii ku soo yiri. Wa biawsatihi, Habeenka bartankiisa mid ku sugan xaal uu yahay buu afdalu ka fadli badanya min tarafayh, labada dhinac ee habeenka. In qasamahu, hadduu habeenka u qaybiyo, halaathata aqsaamin, saddex qaybood. Saddex hadduu u qaybiyo, habeenka qaybta dhexe ayaa ka fadli badan labada taraf. Huma aakhirihi, kadibna aakhirkiisa ayuu afdalu ku fadli badan yahay nafliga mutlaqa min awalihi, awalkiisu uu ka fadli badan yahay. In qasamahu qismayn, hadduu habeenkii laba u qaybiyo, hadduu laba u qaybiyana nuska dambe ayaa fadli badan. Wa afdalu min daalika, intaasoo dhan waxaa ka fadli badan asudus araabicu waalkhaamisu, suduska afaraad iyo kan shanaad. Lix marka loo qaybiyo, lix sudus weeyaan. Saddex markay tagto nus uu tago, labada ku xigta thuludka ku xiga weeyaan, ilaa labadu waa thuluth. Qaybta suduska u dambeeyana markaa wuu seexanaya, sida noogu imaanaysa xadiiska. Su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ayu salaati afdalu bacda almaktuuba? Salaadeebaa ugu fadli badan midda faradkaa kadib? Faqaala wuxuu yidhi: jawfu leyli, salaatu jawfi leyl, habeenka bartankiisa salaada la tukado. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: axabu salaati ila Allaahi salaatu Daawuuda. Salaad midda Ilaahay u jecel yahay waa salaadii nabiyullaahi Daawuud uu tukan jiray habeenkii. Kaana yanaamu nisfa leyl, habeenka barkiis buu seexan jiray. Wa yaquumu thuluthahu, thuludkiis buu istaagayo, salaadda uu istaagay. Wa yanaamu sudusahu, suduskiina wuu seexanay. Marka wuxuu tukaday ee thuludka asudus araabicu waalkhaamisu wey. Lix marka loo qaybiyo, yanaamu nisfa leyl, nusku waa saddex sudus wey, saddex baa tagta. Wa yaquumu thuluthahu, saddexdii tagta labada ku xigta weeyaano waa asudus araabicu waalkhaamisu wey. Wayanaamu sudusahuna waa kan u dambeeya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala, rabbigeen baa soo dega, ay amruhu, amarkiisaa soo dega. Ta'wiil weeyaan, sida saxiixana inaan la ta'wiilin wey, laakiin kunhigiisa iyo xaqiiqadiisa, nusuulka xaqiiqadiisa Allahu aclam wey, innagu ma garanayo sida uu u soo dego, ma garanayo. Kulla leylatin, habeen walba ayuu soo degaa, ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyadu u soo degaa, xiina yabqaa, markuu haro, thuluthu leyli alakhiiru, habeenka thuludkiisa dambe. Fayaquulu Allah wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa i baryaya, fa astajiiba lahu, oo aan ka ajiiba. Waman yas'alunii, yaa i su'aalanayo, fa uctiyahu, aan siiya. Waman yastakfirunii, yaa dembidhaaf iga dalbayo, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafa. Rawa alawala, xadiiska hore Muslimun baa wariyey, wathaaniyeynan ashaykhaani baa wariyey. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, salaamun min kulli rakcatayn, laba ragcoo kasta inuu ka salaamo naqsado. Nawaahumaa, labada ragco uu niyeystay, aw atlaqa niyata, ama niyada uu itlaaqayba, ama laba gooniya ha niyeyso ama niyada marka hore ha itlaaqay, laba ragcoo kasta inuu ka salaamo naqsado baa fadli badan. Likhabari shaykhayni: salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkiiyo laba laba weeyaan. Wa fii khabari Ibni Xibbaana salaatu leyli wannahaari baa ku jirta. Wa tahajudun baa la sunneeya, ay tanafulun, sunnaysasho, bileylin, habeen la sunnaysto, bacda nowmin, hurdo kadib. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa min alleyli fatahajad bihi, habeenkii tahajud la imaa oo qur-aankii ku tahajud. Wa kuriha, waxaa la kaaday, tarkuhu, tahajudka ka tegidiisa baa loo kaaday, limuctaadihi, kii caadaysta, bilaa daruuratin, daruura la-aan inuu ka tago. Qofkii yacnii lagu yaqiinay in habeenka uu soo kaco, markuu seexdo kadib uu soo kaco, salaatuleyl uu tukado, tahajudku waa salaatuleylka hurdada ka dambeeye eh, inuu iska daayaa makruuh weeyaan. Maxaa yeele qofka meelo badanoo shareecaduna way ku tusinaysaa kamaal marka Ilaahay uu siiyo, kamaalkaas inuu hoos ka aado ma habboona, kamaalkaas inuu hoos ka aado ma habboona. Qofkii qur-aanka xifdiya, qur-aanka inuu dayaco uu iloobo ma bannaana, waa dembi wey, bal kabaa'irta ayaa lagu tiriyaa. Qofkii marka salaatuleyl Ilaahay siiyeyna waa darajo uu gaaray, inuu iska daayo marka uu dayacaa ma habboona, makruuh wey ugu yaraan, bilaa daruuratin, daruuro keenta haddaanay jirin. Qaala sala allahu calayh wasalam licabdillaahi bni Camr bni Alcaasi: yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, laa takun, ha noqon, midla fulaanin, hebel oo kale. Kaana yaquumu leyla, habeenkii buu soo kici jiray, uma tarakahu, kadibna wuu ka tegey. Rawaahu shaykha. Wa fi lmajmuuci waxaa ku jira: yanbaqii, waxaa habboon, anlaa yukhila, inuusan waxba u dhimin, bisalaati leyli, salaatuleylka inuusan dhimin, yani uusan iska daayin, wa in qallad, haba yaraata salaadaas. Yacni habeenkii salaad inuu tukado uusan iska daayin, haba yaraatee, ayaa habboon. Wasunnatu fii nawaafili leyl, salaadaha sunnada ee habeenka la tukado waxaa sunno ku ah attawasutu, in la dhexdhexaysto, bayna aljahri waalisraar, oo jahrina ma gaarsiisna, israarkiina way ka koraysaa.
Ilaa taraawiixa, taraawiixda maahane, fayajharu fiiha, iyada wuu la jahrayaa qiraa'ada. Kada istatnaaha fi rawdati, sidaas baa rawdada alimaamu Nawawi uu ku soo istathnooday. Wa huwa istithnaa'un munqaticun, waana istithnaa munqatica, mutasil maaha. Lianna almuraada binawaafil illeyl annawaafil almutlaqatu, maxaa yeele sunnooyinka habeenkii hadda aan ka hadlayn waa nawaafisha mutlaqa wey, kamaa mara fii sifati salaati. Ama taraawiixdu iyadoo nafli mutlaqa maaha, marka nawaafilu leylkii soo geli mayso, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Marka waa mustathna min gayri ljinsi wey. Wayusanu, waxaa loo sunneeya, liman qaama, qofka istaaga, bitahajudin uu istaaga, an yuuqida, inuu kiciyo, man yadmacu, cidda uu damcayo, rajo ka qabo, fii tahajudihi, tahajudkiisa inuu salaad u soo kaco, idaa lam yakhaf, markaanu ka cabsanayn, dararan, dhibaato inay qofkaas soo gaarto. Wayata'akadu, mu'akad waxaa noqda, ikhaaru ducaa'i walistikfaar, ducada iyo dembidhaaf dalabka in la badiyo, fii jamiici saacaati leyli, habeenka saacadihiisa dhammaantood. Wa fi nisfi alakhiiri aakadu, nuska dambe ayay sii adagta. Wa cinda saxari afdalu, xilliga suxuurta, xilliga dambe la suxuurto ayayna fadli badan tahay. Waalmustakfiriina bilasxaru. Wa kuriha, waxaa la kahday, qiyaamun, salaadu istaagid, bileylin, habeen oo dhan loo istaago salaad, qiyaamkoo yaduru, dhib keenaya, ka qiyaami kulli leyl, habeenka oo dhan in la istaagoo kale, daa'iman, mar walba, si daa'ima habeenka oo dhan habeen kasta inuu u istaago salaad ayaa makruuha. Xataa habeenkao dhan haddaanu ahayna yaduru, laakiin qofkan uu dhibayo makruuh weya. Qaala sala allahu calayhi wasalam licabdillaahi bni Camr bni Alcaasi, wuxuu ku yidhi: alam ukhbar, soo la iima sheegin, annaka tasuumu nahaara wa taquumu leyla, inaad maalintiina soonto habeenkiina salaad u taagan tahay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: bal ahaa, sidaa weeye. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: falaa tafcal, sidaa ha yeelin. Suum wa aftir, soon oo afur, maalmana soon, maalmana afur, ha daa'imin. Waqum wanam, maaragtay, salaad u istaag oo seexo, habeenkii qaybna seexo, qaybna salaad u istaag. Fa ina lijasadika calayka xaqan, jirkaagu xaq buu kugu leey, ilaa aakhirihi. Rawahu shaykhan. Amaa qiyaamun laa yaduru, amaa qiyaam aan dhib keenayn, walow fii layaalin kaamilatin, habeenna kaamilaba ha noqdee, falaa yukrahu, lama kahdo isaga. Faqad kaana sala allahu calayh wasalam, maxaa rasuulku wuxuu ahaan jiray, idaa dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan markay soo galaan, axya leyla, habeenka inuu nooleeyo, yacni uu soo jeedo, cibaado uu soo jeedo. Marka mutlaqan makruuh maaha ee waa qeydkaas yaduru ah yaa ku xiran. Wa tacbiiri bimaa dukira awlaa min qowlihi wa qiyaamu kulli leyli daa'iman. Wa kuriha, waxaa la kahday, takhsiisu leylati jumucatin, habeen jimca in lagu khaas yeelo, biqiyaamin, qiyaam in lagu khaas yeelo, salaad u istaagi. Likhabari Muslimin, xadiidka Muslim baa tusinaya, laa takhusuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni layaali, habeenka jimcada ku khaas yeelinina qiyaam habeenada kale ka sokay. Baabun fii salaati aljamaaca, waa baab ku saabsan salaadii jamaacada. Wa aqaluhaa, jamaacada inta ugu yari, imaamun wa ma'muumun weeyaan, kamaa yuclamu mima yaatii, sida lagu ogaanayo hadalka soo socda. Salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, fardu kifaayatin weeye, yacni salaadii faradka ahayd jamaaca in lagu tukadaahi waa fardu kifaaya. Likhabari maa min halaatatin fii qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihim aljamaaca, waxaa ku tusinaya sida xadiidkii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: ma jiraan saddex qofood, saddex nin oo tuulo jooga ama baadiyaba joogo jamaacadii aan lagu oogeyn. Wa fii riwaayatin asalaatu laa tuqaamu fiihim asalaatu ila istaxwada calayhim ashaytaan, ay halaba, shaydaan baa ka qaalib noqda. Rawaahu Ibnu Xibbaana wagayruhu wa saxaxuuhu. Marka laa tuqaamu fiihim aljamaaca ama laa tuqaamu fiihim asalaa, salaaddii in dhexdooda lagu oogo unbaa la doonayaa, fardu kifaayo wey. Marka laba ka midi hadday oogaan saddexda ka kale waajibka waa ka dhacay. Wamaa qiila, hadalka la yidhi ee ah inahaa fardu caynin, likhabari shaykhayn, iyadoo loo daliishanayo Bukhaari Muslim xadiiskay wariyeen ee nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: walaqad hamamtu, waxaan damcay, an aamura bisalaati fatuqaama, salaadda inaan amro la aqimo, uma aamura rajulan fa yusalliya binnaasi, kadibna aan amro nin dadka tujiya, uma antaliqa macii, kadibna aan la baxo, birijaalin, rag, macahum xusamun min xatabin, wata xirmooyin xaaba ama qorya ah, ilaa qowmin, qola inaan ku baxno, laa yashhaduuna salaa, salaadda aan soo xaadirin, fa uxariqa calayhim, oo aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda, binaari, dab aan ugu gubo. Ujiiba canhu, xadiidkaa waxaa looga jawaabay, biannahu xadiidkaasu.
Bidaliili siyaaqi, siyaaqa uu ku soo arooray sida ay tusinayso, sida uu tusinayo. Warada fii qowmin munaafiqiina, wuxuu ku soo arooray qolo munaafiqiina, yatakhallafuuna can iljamaacati walaa yusalluuna, kuwaasi jamaacada way ka haraan mana tukadaan, qolo tukataba ma ah. Marka kuwaa loo goodinaya waa qolo aanba tukan wey, ee qolo jamaacadii oo keliya ka tagto tukanaysa ma ah. Fa habata, waxaa sugnaatay marka, annahaa fardu kifaayatin, salaadii jamaacadu fardu kifaaye inay tahay, lirijaalin rag bay u tahay, axraarin raggaasoo xur ah, muqiimiina kuwa nagoo musaafiriin aan ahayn, laa curaatin kuwa qaawan aan ahayn, fii adaa'i maktuubatin, salaaddii faradkaad gudashadeeda adaageeda ayay fardu kifaaye ku tahay, maktuubadoo laa jumucatin jumcaan ahayn. Falaa tajibu, ma waajibto jamaacadu, cala annisaa'i kuma waajibto, waalkhanaahaa waman fiihim riqun iyo kuwa addoonnimo ay ku sugan tahay, waalmusaafiriinana kuma waajibto, waalcuraati iyo kuwii qaawana. Walaa fi lmaqdiyati, salaaddii la qallaynayna jamaaca kuma waajibto, wanaafilati tii sunnadadii, walmanduurati tii la nadray. Bal walaa tusanu, bal maba la sunnay, fi lmanduurati midda la nadray jamaaco looma sunnayo. Walaa fii maqdiyatin, sidoo kale jamaaco looma sunneeyo mid la qadaynayo khalfa mu'adaatin, midda adaa lagu tukanayo gadaasheed ahaanaysa, aw bilcagsi ama cagsiga oo mu'adaatin khalfa maqdiyatin ah. Maxal waxba culummadu isku khilaafaan qofkan qadaaga tukanaya iyo midka adaaga tukanaya isku xirtay, ma'muumkaa salaadiisu ma ansaxaysa mase ma ansaxayso? Marka lama sunneeyo adoo qadaa tukanaya qof adaa tukanaya inaad ku xirato, sunno maha, ama cagsiga. Aw khalfa maqdiyatin, ama tii maqdiyada ahayd in lagu gadaal tukado mid kaleo la qallaynayo gadaashiisa, maqdiyadaasoo laysad min nawcihaa, nooceeda aan ahayn. Qofkaana duhur buu qallaynaya, adna casr baad qallaynaysaa matalan, inaad isku xirataan waa laga fiicaya, makruuhba weya. Wa ama aljumucatu, amaa salaada jumcada, laa jumucatin baa lagu yidhi, faljamaacatu fiiha fardu caynin, jamaacada iyada gudaheeda fardu cayn weeyaan ee fardu kifaaya ma oo salaatuljumuca qofka keligiisa ka ansixi mayso, jamaaca la'aan ma ansaxayso. Kamaa yuclamu min baabihaa, baabkii jumcada sidii lagu ogaanayo. Wa wasfu rijaali, ragga in lagu tilmaamay, bimaa dukira waxaa la soo sheegay, maca taqyiidi biladaa'i min ziyaadati wey, wa tacbiiri bilmaktuubati awlaa min tacbiiri bilfaraa'idi. Wa farduhaa kifaayatan, fardu kifaaye inay noqoto, yakuunu wuxuu ahaanaya bixaysu meel yadharu uu muuqanayo shicaaruhaa, shicaarkeedii astaanteeda ay muuqanayso, bimaxalli iqaamatiha, meesha lagu ogaya jamaacada shicaarkii uu ku daahiray. Yacni fardu kifaayaha gudashadiisu waxaa laasim ah jamaacadii inay daahirto, shicaarkeeda uu ka muuqdo meeshaa lagu ogay. Fa fi lqaryati asagiirati takfii iqaamatuha fii maxallin, tuuladii yarayd hal meel in lagu oogo baa ku filan, hal masjid oo kale. Wa fi lkabiirati, tuulada weyn, walbaladi iyo magaaladana, tuqaamu fii maxaalla, waxaa lagu oogayaa meelo kala duwan, yadharu biha shicaaru, oo shicaarka uu ku muuqanayo. Falow atbaquu, hadday isku raacaan dadkii, calaa iqaamatiha, inay jamaacadii ku oogaan, filbuyuuti guryaha, walam yadhar bihaa shicaaru, taa guryaha lagu oogana shicaarku uusan ku daahirin, lam yasqut ilfardu, faradkii kama dhicin, faradkii kama dhicin. Wa qowli aanir bimaxalli iqaamatiha acamu min qowlihi fi lqaryati. Fain imtanacuu, hadday diidaan, kulluhum dhammaantood, min iqaamatiha, jamaacadii oogideedii, calaa maa dukira, sidaa la sheegay weliba inay u oogaan, bixaysu yadharu shicaaruha, quutiluu, waa lala dagaalamaa, ay qaatalahum alimaamu aw naa'ibuhu, madaxweynaha ama ciddii wakiil ka ahayd baa la dagaalamaysa, calayhaa, calaa tarki aliqaama, calaa tarki iqaamati aljamaaca ayay kula dagaalamayaan. Ka saa'iri furuudi alkifaayaati, farda kifaayooyinka kale baa looga qiyaas qaadanaya. Wa hiya ay aljamaacatu ligayrihim, ay ligayri almadkuuriina, kuwaa lasoo sheegay kayrkood xaalay u sugantaha, sunnatun weeyaan. Kuwaa lasoo sheegay shuruudale wixii ka soo hara sunna ayay u tahay. Marka raggii maana dumarkii iyo addoommadii iyo musaafiriintii iyo kuwii qaawana ilaa aakhiri, kuwaasoo dhan waa sunna. Laakinaha inamaa tusanu, laakiin waxaa la sunneeya jamaacada, cinda Nawowi, alimaam Nawawi agtiisa, lilcuraati, kuwa qaawan waxaa loo sunneeya, bishardi kownihim cumyan, bishardi inay yihiin kuwa indhala, aw fii dulmatin, ama mugdi ku jira, markaas bay sunna tahay inay isku jamaacaystaan. Ama iyagu indhahoodii qaba, maalin caddayna ay tahay, ayna qaqaawo yihiin, isku gadaal tukan maayaan oo yani saas baa sunna la dhihi maayo. Wa ilaa haddii kale, fa hiya walinfiraadu fii xaqihim sawaaun, jamaacadii inay kale kale u tukadaan isku mid weeyaan. Waljamaacatu, jamaacadu, wa in qallad haba yaraatee, bimasjidin, Masjidka gudihii xaalay tahay lidakarin, ama masjidka lagu jamaacaysto lidakarin, ninkii raggaa, walow sabiyan caruurba ha noqday, afdalu iyada u fadli badan minhaa min aljamaacati, jamaacadii uga fadli badan, fii khayri masjidka meelaan ahayn ku sugan, kalbeyti sida guriga oo kale. Jamaacada masjidka lagu oogo haba yaraatee ragga iyada ayaa u fadli badan oo jamaacada meel kale lagu oogayo uga fadli badan. Waligayri dakari, ninka ragga wixii aan ahayn oo min untha wa khuntha ahna, filbeyti afdalu, guriga ayay ugu fadli badan tahay jamaacadu minha min aljamaacati fi lmasjidi. Guriga inay ku jamaacaystaan baa uga fadli badan dumarkii masaajidka inay soo aadaan. Qaala sala allahu calayh wasalam fiima rawaahu shaykhaan: afdalu salaati almar'i, ninka salaadiisa midda ugu fadliga badan, fii beytihi weeyaan inay ahaato, ila almaktuubata, midda faradka maahan, ay fa hiya fi lmasjidi afdalu, iyadoo masjidka bay ku fadli badan tahay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajida, dumarkiina masaajidda ha u diidinina hadday aadayaan. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda ayaase u khayr badan. Rawaahu Abu Daawuuda wa saxaxahu alxaakimu calaa shardi shaykhayn. Waqiisa binnisaa'i, dumarka waxaa looga qiyaas qaatay alkhanaatha, iyaga jamaacadooduna waxay ku imaanaysaa bian yaumahum dakaru, nin rag unba imaam u noqonay, ilaa khuntha, khuntha kale imaam uma noqon kara sida noo imaanaysa. Fatacbiiri bidakarin awlaa min tacbiiri bigayri almarati. Wa imaamatu rajul, ninka imaam noqoshadiisa, uma alkhunthaa, kadibna khunthuu imaam uu noqdo, linnisaa'i dumarka afdalu baa ka fadli badan min imaamati almar'ati lahunna, haween inay imaam u noqoto dumarkii kale. Wayukrahu waxaa la kahdaa xuduuruhunna, dumarka imaashahooda, almasjida ay yimaadaan, fii jamaacati rijaali, ragga jamaacadooda ay u yimaadaan, in kunna hadday dumarku yihiin mushtahayaatun kuwa la ishtaheeyo, yani islaamo waayeelaho ishtihaagii ka baxay haddaysan ahayn ee dumar da'yar ay yihiin, inay imaadaan makruuh wey, khawfa alfitnati, cabsi laga cabsanayo fitna darteed. Guryaha inay iska joogaan baa u fiican. Cajaa'istii marka iyaga makruuh maaha, dumarkii waa yani da'da ahaa oo iyaga mushtahayaad aan ahayn inay yimaadaan makruuh maaha, bal sunna ayay u tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo fadli badan maa kahura jamcuhu, meesha ama maxalka jamciisu uu bato, min masaajida ee masaajida ka mid ah, aw hayri ama hayrkeed, afdal wuu ka fadli badanya lilmusalli, qofka tukanaya, wain bacuda haba fogaade e qofkaas wuu u fadli badan yahay, mimaa qalla jamcuhu, maxalka jamciisu uu yaraaday buu uga fadli badan yahay. Marka masaajidda kii jamac badan baa kan kale ka fadli badan, wixii aan masaajid ahayna meesha jamaca badan baa kuwa kale ka fadli badan. Masjid iyo meel kale markay tana waa lagu soo sheego masjidkaa fadli badan. Qaala sala allahu calayh wasalam: salaatu rajuli maca arajuli, salaada ninkuu ninka la tukado, askaa baa ka daahirnaan badan oo ka ajar badan min salaatihi, salaaduu tukado, waxdow keligii. Wa salaatuhu maca arajulayni, salaada laba nin uu la tukado, askaa baa ka daahirnaan badan min salaatihi maca arajul. Wamaa kaana akthara, wixii badnaada, wixii noqda mid badan, wixii jamac badan, fa huwa axabu ila allah, isaga ayaa Allah u jecel yahay. Rawaahu Ibnu Xibbaana wagayruhu wa saxaxuuhu, culimmaduna waa saxiixiya. Nacam, laakiin aljamaacatu fi lmasaajidi halaathati, jamaacada lagu tukado masaajidda saddexda, almasjid alxaraam iyo masjid almadiina iyo almasjid alaqsa, afdal way ka fadli badan tahay minha min aljamaacati fii gayriha, jamaacada masaajidda kale lagu tukado, wa in qalad haba yaraato jamaacada saddexda masjid. Jamaacada saddexda masjid haba yaraatee, jamaacada faraha badan ee masaajidka lagu tukado midda saddexda masjid baa fadli badan. Bal qaala almutawalli, bal mutawalli wuxuuba yidhi: ina alinfiraada, keli noqosho, yacni keligii qofku inuu ku tukado, fiiha saddexda masjid, afdalu baa ka fadli badan min aljamaacati fii gayriha, jamaaco inuu ugu tukado masjid kale. Haddiiba ay noqoto almasjid alaqsa keliga inaad ku tukato ama almasjid alxaraam, almasjid annabowi, taas baaba ka fadli badan masaajid kale jamaaco inaad kula tukato. Ilaa linaxwi bidcati imaamihi, maa kahura jamcuhu afdalu weeye, ilaa linaxwi bidcati imaamihi, midkaa jamciisu uu batay imaamkiisa bidcadiisa oo kale maahan, oo kaladuna ka fisqihi wey, faasiqnimadiisa, iyo waictiqaadii inuu aaminsan yahay cadama wujuubi bacdi alwaajibaati, waajibaadka wax ka mida inaysan waajibayn, ka xanafiyin oo kale inuu yaha maahan. Kaa marka masjidkii jamaca badnaa matala hadduu kaasi imaam u yahay, isagoo afdal ma noqonayo, ee masjidka kale jamaacada yar baa ka fadli badnaanaya. Aw tacatuli masjidin, ama masjid cidloobidii, masjidku qariibin mid dhowa, aw baciidin ama mid foga, can iljamaacati fiih, in lagu jamaacaysto jamaaco lagu tukado ayuu ka cidloobaya, liqaybatihi, qofkan maqnaashihiisa, canhu masjidka uu ka maqnaanayo ayuu uga cidloobaya. Marka likownihi inuu yahay imaamahu, imaamkii dadka tujin lahaa, aw yaxduru nnaasu bixuduurihi, Ama dadku masjidka waxay ku imaanayaan isaga imaanshihiisa sababkii. Faqaliilu ljamci, midka jamac yar ee kaa la soo sheegay ah, afdalu baa fadli badan min kathiiri, midka jamac badan, fii daalika arrinka, liyu'mana, si aamin looga noqdo, annaqsu, nuqsaanta imaanaysa, fi luulaa, midda hore, bidcatu imaamihi iyo fisqi iyo ilaa aakhirih, nuqsaan baa ka imaanaysa. Wa takthura aljamaacatu, si jamaacadu ay u badato, fi lmasaajidi, masaajidda ay ugu badato, fi thaaniyati, masalada labaad, bal fi thaaniyati, masalada labaado, aw tacatuli masjidin ah. Bal ilinfiraadu, bal keli noqoshada ayaa fi luulaa, midda hore ee linaxwi bidcati imaamihi ah, afdalu, iyadabaa fadli badan, kama qaalahu Ruyaaniyu. Yacni inaad markaad ku daba xiran lahayd imaam mubtadica ama faasiqa ama bacdulwaajibaat ba aan aaminsanay, inaad keligaa iska tukato baa fadli badan, saas buu Ruyaani yiri, laakiin daciif weya, daciif wey, oo markii jamaaca ay tahay baa la kala fadilayay, waa jamaaco, ajarkii jamaacadana qofku wuu ku helaya hadduu ku gadaal tukado. Wanaxwi lafdiga min ziyaadati wey, waitlaaqi lilmasjidi awlaa, isaga ka awleysan, min taqyiidi alasli, qaydidda asalku uu masjidka uu ku qayday, ka gayrihi, sida kayrkiiba, lahu, masjidka uu ku qayday, bilqariibi, mid dhow, tacatuli masjidin qariibin uu yidhi. Idilbaciidu miluhu, maxaa yeelay midka fog waa la mid, fiimaa yadharu, sida muuqanaysa, kamaa yadullu lahu, siduu tusinayo, tacliiluhum asaabiqu, tacliilkooda soo hormaray, tacliilka soo hormaray oo ah yacni jamaacaadkii inay bataan baa la doonaya, ama haybadiisa ayaa masjidka uu ku tacatulaya. Mar haddii la yidhi tacatulkaasi mid dhowna wuu noqon, wuu ku dhici karaa, mid fogna wuu ku dhici karaa. Jamaacadii masaajiddu inay badatana mid dhow iyo mid fogba isku mid bay ka tahay, ay ka yihiin. Laa yuqaalu, la dhihi maayo, laysa milahu, isagoo kale maaha, baciidku qariibka oo kale maaha la dhihi maayo, lianna lilqariibi xaqa aljiwaari, maxaa yeele midka dhowi xaqii darisnimo ayuu leeyahay, oo sidaas la dhihi maayo. Ictiraadkii wey. Laa yuqaalu, lama yidhaahdo, laysa milahu lianna lilqariibi xaqa aljiwaari, walikownihi, iyo qofkan inuu yahay dartii, madcuwan minhu, masjidkaa dhow mid looga yeeray. Yani qariibkii labadaas arrimood buu baciidka uga duwayay: xaquljiwaar inuu leeyahay iyo adinka midka dhow laga adimo qofkan waa loo yeeray, meeshaan baa looga yeeray, sidaa la dhihi maayo. Lianna naquulu, maxaa waxaan leenaha uga jawaabaynaa, mucaaradun, hadalkaasi waa mid lagu mucaaradayo, biana albaciida madcuwun minhu aydan, masjidka fog isaga laftirkiisa waa looga yeeray mar haddii laga adimay. Wa bikahrati alajri fiihi, iyo ajarka masaajidka fog ku sugan badnaanshihiisa, bikahrati alkhutaa, tillaabooyinkii badnaanshahooda uu ku badanaya ajarkiisu, addaalli calayhaa, taasoo uu tusinayo katratulajar, kaasoo uu tusinayo, alakhbaaru, axaadiistu ay tusinayso, ka khabari Muslimin, sida xadiidkii Muslim, acdamu nnaasi fi salaati ajran, dadka qofka ugu ajarka weyn salaada gudaheeda, abcaduhum, waa midka ugu fog, ilayha, salaada xaggeeda, mamshan, meesha uga soo soconay, meesha uga soo soconay midkay fogaan badan tahay ayaa ugu ajar badan. Marka masjidka dhow xaquljiwaar hadduu leeyahy, midka fogna katratulkhutaa baa ku jirta. Haddii midka dhow laysaga yeeray, kan fog waa laysaga yeeray, marka waa isku mid wey. Watudraku, waa la gaaraa, waa la haleelaa, fadiilatu taxarumin, fadiiladii xirashada waxaa lagu gaaraa, maca alimaami, imaamka lala xirto, bixuduurihi, qofkii soo xaadiridiisa, lahu, taxarumka uu soo xaadiro, ay bixuduuri lma'muumi, ma'muumka soo xaadiridiisa, ataxaruma uu soo xaadiro, ama litaxarumi uu soo xaadiro. Wa huwa min ziyaadati, kaana ziyaadadeeda weeyaan, waishtiqaali, iyo mashquulidiisa, bihi bitaxarumi uu ku mashquulo, caqiba taxarumi imaamihi, imaamkiisa xirashadiisa kadib, bikhilaafi alghaa'ibi canhu, kii ka maqnaa taxarumka imaamka ayaa taa ka duwan, oo fadiilatu atakbiir ma aanu haleelin. Wakada, sidoo kale waxaa almutaraakhi canhu, midka kadib dhaca, wuu joogay laakiin imaamkii markuu xirto salaaddii lama uusan xirna, wuu kadib dhaca. In lam tacrid lahu, haddaysan ku imaan, waswasatun khafiifatun, waswaas fudud hadduusan ku imaan, oo markaa waa loogu cudur daaraya, waswaaska fudud waa loogu cudur daaraya, oo Allahu akbar, Allahu akbar ayuu xoogaa ku celceliyay, kabacdina wuu xirtay. Khafiif laakiin baa lagu xiro, hadday badan tahay markaa fadiiladii way ku dhaafaysaa. Watudraku, waa la haleelaa, fadiilatu jamaacatin, fadiiladii jamaacada waxaa lagu haleelaa, maa lam yusallim ay ilimaamu, imaamku intuusan salaamo naqsan, atasliimata aluulaa, salaamta hore. Wain lam yaqcud, yuusanba fadhiisan qofkani, macahu, imaamka yuusanba la fadhiisan, bian sallama, waa inuu imaamkii salaamo naqsaday, caqiba taxarumi, qofkan xirashadiisa kadib. Isla markii Allahu akbar aad tiri, intaadan fadhiisan buu assalaamu calaykum yidhi imaamkii. Fadiilatu ljamaaca marka waad haleeshay.
Liidraakii gaaridda qofkan uu gaaray ruknan, rukni ayuu gaaray, macahu maca alimaami buu la gaaray, ruknigu waa salaamta. Laakin duuna fadiilati man adrakaha min awalihaa, laakiin fadiilada uu helay waa mid ka hoosaysa fadiilada qofkii jamaacada soo haleelay min awaliha, awalkeedii ka soo haleelay. Ninkii la xirtay iyo midkaa salaamta un markuu imaamkii ku dhowaa xirtay ee la xirtay isku mid ma noqonaya. Wa muqtadaa daalika, hadalka macnaha uu keensanaya wuxuu yahay idraaku fadiilatihaa, qofku jamaacada fadiiladeedii inuu haleelayo, wa in faaraqahu, imaamka haba ka gooste, qayb buu maaragtay ku xirtay, kabacdi wuu ka goostay. Wa huwa kadalika, arrinku sidaa wey, in faaraqahu hadduu uga goosto bicudrin, cudurdaar dartii hadduu uga goosto, ama bikayri cudrin hadduu ka goosto fadiiladii jamaacada ma helayo. Wa sunna, waxaa la sunneeyey takfiifu imaamin, imaam fududayntiis, asalaata, salaada uu fududeeyo baa la sunneeyey, bianlaa yaktasira, waa inuusan ku gaabsan, cala alaqali, inta ugu yar ee waajibka, walaa yastawfiya, uusanan dhammaystirin, alakmala, inta ugu kaamilsan, almustaxaba ee loo sunneeyo, lilmunfaridi, qofkii keligii ah. Watasriixu, in la caddeeyo, bisanni daalika, kaa sunnayntiisa, min siyaadatii weeyaan, maca ficli abcaadin, abcaadii samaynteedii la jirkeed inuu fududeeyo, wa hay-aatin, iyo hay-aadkii samayntooda la jirkeed, ay sunani, hay-aadku sunnooyinkii weeyaan, hayril abcaadi aan ahayn. Wadalika likhabari shaykhayni: idaa sallaa axadukum linnaasi, qofkiin markuu dadka u tukanayo, binnaasi baa nuskhooyinka qaarna ku qoran, riwaayadaha qaar baana sidaa, falyukhafif, ha fududeeyo salaada, fa ina fiihi, maxaa dadka waxaa ku jira addaciifa, mid taag daran, sida qof waayeela, wastaqiima, iyo mid xanuunsan, wadalxaajati, iyo mid dan leh oo degdegsan baa ku jira. Wa kuriha lahu, imaamkii waxaa loo kaaday tadwiilun, dheerayn salaadda inuu dadka ku dheereeyo makruuh weeyaan. Wa in qasada, haba u qasdo, ujeedkiisu haba noqdo, luxuuqa hayrihi, dadkii kale inay soo haleelaan, dad kale inay soo haleelaan ujeedku haba noqde, litadaruri almuqtadiina bihi, kuwii ku dayanaya oo ku dhibtoonaya dartii, dadkaas baa ku dhibtoonaya, walimukhaalafati, iyo khilaafidda uu khilaafay alkhabar asaabiqa, xadiiska noo soo hormaray. Laa in raduu, hadday ku raalli noqdaan makruuh ma aha, bitadwiilihi, dheerayntiisa ay ku raalli noqdaan, xaalata kownihim, xaal ay yihiin, maxsuriina, kuwa kooban, falaa yukrahu tadwiilu, dheerayntii markaa makruuh maaha, bal yusanu, ee waaba la sunneeyaa, kamaa fi lmajmuuci can jamaacatin. Nacam, laakiin low kaanuu, hadday yihiin ma'muumiintu, ariqaa'a, addoomma hadday yihiin sayidyadii ay sugayaan, aw ujaraa'a, ama ay yihiin kuwa shaqaale ah. Alujaraa waa jamcu ajiirin, ay ijaarata caynin, cayntooda kuwa ay ijaarantaho shaqo laga sugayo, calaa camalin naajisin, hawl hadda la qabanayo loo ijaaraystay, wa adina lahum saadatu, addoommada sayidiyada ay u idmeen, walmusta'jiruuna, ujaradiina kuwii kiraystoo shaqaalaha ay u ahaayeen ay u idmeen, fii xuduuri ljamaacati, jamaacadii xaadirideedii, lam yuctabar, lama ictibaariyo, ridaahum, kuwa addoommada iyo kuwa ujarada ah raalli noqoshadooda, bitadwiil ay ku raalli noqdaan, bikayri idnin, idmid la'aanteed, fiihi, tadwiilka la idmo, idankoo min arbaabi alxuquuqi, dadkii xuquuqda lahaa xaggood ka imaanaya, kamaa nabaha calayhi aladraciyu, sida Adraci uu baraarujiyey. Yani masaajidkan dad shaqaale baa kusoo tukanayo, shaqa laga rabo, shaqo laga sugayo, soo tukada unbaa loo fasaxay, waa inaan la dheerayn. Iyagu xataa hadday yidhahan waan ogolna in la dheereeyo, ogolaashahoodaasi macna ma yeelanayo ciddii xaqa ku lahayd mar haddaysan ogolayn. Walow axasa, hadduu dareemo, alimaamu fii rukuucin, rukuuc gudaheed, rukuucoo hayri thaanin min salaati alkusuuf, rukuuc labaadoo salaatulkusuufkii ka mida aan ahayn, aw fii tashahudin aakhirin, ama ataxiyaad dambe gudihii hadduu ku dareemo, bidaakhilin, qof soo gelaya, maxalla salaati, meesha salaada lagu tukanayo, yaqtadii bihi, kaasoo ku xiranayo, ku dayanaya, sunna, waxaa la sunnay, intidaaruhu, sugiddiisa qofka uu sugo, lilaahi, alla dartii uu sugo, tacaala, icaanatan, u kaalmayn, calaa idraaki rakcati, ragcada soo gaarideeda uu u kaalmaynayo, fi lmasalati lula, masalada hore oo fii rukuucin ah, oo rukuucda haddaad ka kacdo ragcadaasi way dhaaftay qofkii xoogaa, marka inaad ku sugto si ragcadii uu u haleelo. Waljamaacati, iyo in loogu kaalmeeyo jamaacadii inuu haleelo, fi thaaniyati, masalada labaad oo tashahudka u dambeeya. Haddaad salaaddii ka salaamo naqsato, qofka jamaacadii waa dhaaftay. Marka waa sunno wey inaad sugto lilaahi, ilaahay dartii aad u sugto, in lam yubaaliq, hadduusan ku xeel dheeraan, fil intidaari, sugidda, walam yumayiz, uusanna kala soocin, bayna daakhilina, kuwa soo gelaya, biintidaari bacdihim, qaarkood inuu sugo uusan ku kala soocin, limulaasamatin, laasimid, qofkaas yani masjidka uu laasimi jira maalan, aw daynin, ama dayn dartii, qofkaasi dayn buu ku leeyahay, ama aw diinin waa loo dabdiyadan, ama diin qofkaasi uu leeyahay, aw sadaaqatin, ama saaxiibnimo darteed, aw naxwi, ama wax la mida, duuna bacdin, qaarka kale ma aanu sugin. Qaar buu sidaa u sugay, qaarna ma uusan sugin.
Bal yusawii baynahum, ee wuu simayaa, fi lintidaari, sugidda, lilaahi, alla dartii uu sugo, tacaala. Wastuniya, waxaa la soo reebay, min sanni lintidaari, sugidda in la sunneeyo waxaa laga soo reebay, maa idaa kaana daakhilu, midka soo galaa hadduu yahay, midka soo gelayaa hadduu yahay, yactaadu, inuu caado u lahaa, albut'a, dib u dhaca hadduu caado u lahaa, mar kasta wuu soo daaha, kaas waxba la sugi maayo. Wa ta'khiira taxarum, iyo xirashada inuu dib ugu dhigo, ila rukuuci, ilaa rukuucda, oo imaamku markaad rukuucdo unbuu markasta soo gelaya masjidka, kaasoo kale waxba sugi maysid. Wamaa idaa khashiya, sidoo kale waxaa lasoo reebaa hadduu ka cabsado imaamku khuruuja alwaqti, waqtigii bixidiisa, bilintidaari, sugiddaa sababkeed uu ku baxay. Wamaa idaa kaana daakhilu, iyo midka soo gelaya hadduu noqdo, laa yactaqidu, inaanu aaminsanayn, idraaka rakcati, ragcadii in la gaarayo, la haleelayo, aw fadiilati aljamaaca, ama fadiiladii jamaacada lagu haleelayo, biidraaki maa dukira, waxaa lasoo sheegay haleelid gaaridooda. Yani wuxuu aaminsan yahay fadiilatu ljamaaca ragco ka inaanba lagu gaarin, ragcadiina matalan rukuucda inaan lagu gaarin buu aaminsan yahay, qiyaamka inuu qofku soo haleelo maahan. Kaas markaa waxba faa'iido uma lahan oo ma sugaysid. Wailaa ay wain kaana alintidaaru, haddii sugiddu ay tahay, fii gayri rukuuci watashahud alaakhiri, labadaa meel meelaan ahayn haddii lagu sugayo, kuriha wey, makruuh wey, meel kale inuu ku sugaa makruuh wey. Aw fiihima, ama labadaa gudahood haddii intidaarku uu yahay, waa xasa ee uu dareemo bikhaarijin, qof baxaya, can maxalli salaati ka baxaya, oo inuu soo weyse qaata raba matalan, isna sugi maayo. Aw lam yakun intidaaruhu lilaahi, sugiddiisu ilaahay dartii haddaysan ahayn, ee ay tahay ka tawadudi ilayhim, iyaga inuu isjeclaysiiyo, iska gado, waistimaalati quluubihim, iyo quluubtooda inuu soo jiito, soo leecsado, isagana makruuh weeyaan. Aw baalaqa, hadduu ku xeel dheeraado, fil intidaari, sugidda, iyaduna makruuh wey, walam yubaaliq bay ahayd. Aw mayaza, hadduu kala saaro oo kala sooco, bayna daakhilina, kuwa soo gelaya, iyadana kuriha, makruuh buu noqonaya intidaarka. Bal qaala Ruyaaniyu, Ruyaani wuxuuba yidhi, bal qaala Alfuuraaniyu, Fuuraani wuxuu yidhi, Abulqaasim Alfuuraani, Kitaabu Libaana kitaab lira buu leeyahay. Fuuraani wuxuu yidhi: innahu yaxrumu, intidaarkii xaaraan buu noqonaya, in kaana litawadudi, dadka isjeclaysiin uu isjeclaysiinayo hadduu u sugayo. In kaana litawadudi liqaradin dunyawiin baa lagu sii daray, weliba ujeed adduunyo hadduu isu jeclaysiinayo, xoogaa aad weji iyo sumcada agtooda ku yeelatido, maal aad ka heshid ama ha ku ammaaneen iyo wax la mid a haddii ay tahay, waa xaaraan, waa sida uu sheegay. Ama liqaradin diiniyan hadday tahay tawadudkaasi, isagu makruuh weeye baa li. Kuriya, waa la kahday, licadami faa'idati alintidaari, sugidda faa'iidadeedii oo la waayey darteed, fil ulaa, masalada hore. Masalada hore fii khayri rukuuci watashahud alaakhiri faa'iidadii baan jirin, oo faa'iidadu waxay ahayd in qofkani loogu kaalmeeyo idraaku rakcati aluula, idraaku rakca iyo idraaku ljamaaca. Fii khayri rukuuci watashahud alaakhiri faa'iidadaasu ma jirto. Wa taqsiiri almuta'akhiri, midka soo dib dhacay oo gaabi sameeye dartii, wa darari alxaadiri, iyo midka xaadirka oo dhibaatoonaya, fil baaqi, inta kale. Inta kale lagu sheego khaarijin can maxalli salaa iyo lam yakun ilaa aakhir waxaas, ama qofka soo dib dhacay baa taqsiir sameeyey ama midka jooga baa ku dhibtoonaya. Wa qowlii, qowlka aan idhi, lilaahi, alla dartii aan idhi, maca tasriixi, caddayn la jirkeed, bilkaraahati aan cadday, min siyaadati weeyaan. Wa biha, karaahada ayaa saraxa, waxaa caddeeyey saaxibu rawdi Ibnulmuqri, Rawdu Taalib sheekha iskale, akhdan aakhidan, mid ka qaadanaya isagoo ah, min qowli rawdati, qowlka alimaam Nawawi rawdada uu ku yidhi zawaa'ideeda: qultu almadhabu annahu yustaxabu intidaaruhu fi alrukuuci watashahud alakhiiri bishuruudi almadkuurati, wayukrahu, in la kaado, fii gayrihimaa, labada wixii aan ahayn. Marka istixbaab iyo karaaho ayuu isbarbar dhigay. Alma'khuudi, hadalkaa Nawawi, hadalkaa rawdadu ah mid laga soo qaatay, min ariiqatin, dariiqo, dakaraha, uu sheegay, fiiha, rawdada uu ku sheegay, qablu, qabla hada alkalaam. Wabada'a biha majmuucana uu ku bilaabay dariiqadaasoo majmuuc iyada uu ku bilaabay. Wabada'a biha dariiqadaas uu ku bilaabay fi lmajmuuci. Wahiya, waxay tahay dariiqadaasu, anna fi lintidaari, sugidda inay ku jiraan, qowleyni, laba qowl. Labada qowl asaxuuma, midka saxiixsan, cinda alakhari, asxaabta badankooda agtooda uu yahay, annahu yustaxabu, intidaarka in la sunneeyo. Waqiila, waxaa la yidhi, yukrahu, maya, makruuh weeyaan. Dariiqadaas saas wey, laba qowl baa ku jirto, yustaxabu iyo yukrahu ah. Laa min aariiqati annaafiyati, kama ahaanayo oo qowlka laga qaadan maayo dariiqada diidaysa, lilkaraahati, karaahada diidaysa, almuhbitati lilkhilaafi, ee khilaafka ku sugaysa, fi listixbaabi wa cadamihi. Oo qolo kale waxay leeyihin laba qowl baa ku jiro, qowl wuxuu leeyahay mustaxab weeye, qowlna wuxuu leeyahay mustaxab ma ah, mustaxab weeye, mustaxab ma ah. Falaa yuqaalu, la dhihi maayo, idaa fuqidat ishuruudu, marka shuruudda la waayo, intidaarka shuruuddiisii marka la waayo, kaana alintidaaru mubaaxan, Intidaarkii mubaax, yani shuruudan waxyaalaha uu hadda la sheegay makruuh uu ku noqon lahaa markii la waayo, kaana alintidaaru mubaaxan, mubaax buu noqonaya la dhihi maayo, kamaa fahimahu bacdum, sida qaarkood ay fahmeen. Bacdumna maxalli buu ula jeedaa sidaa tilmaana hadduu ka cabiro waan lagu qabsado maxalli sida uu u fahmayey, sida hadda uu sheekhu uu sheegay ismaba lahan baa la yidhi, xawaashidii baad ku arki doontaa. Wa daabitu lmubaalagati, halkaa dariiqa iyo waxbaa lagu sheegay. Dariiqo marka kutubta khilaafka sida minhaajka iyo wixii la mid ah ayay macruuf ku tahay in la isticmaalo, laakiin kitaabkan kitaab khilaaf maaha. Magaca dariiqadu marka waa ku cusub yahay. Dariiqadu waa ikhtilaafu alasxaabi fi xikaayati almadhab, madhabkii sheegidiisa inay isku khilaafaan, oo maalan qola yidhahdaan masalada hal qowl baa ku jira, qola yidhaha maya labaa ku jirta, qola yidhaha waa laba qowl, qola yidhaha waa laba weji, ama labadii qowl sifadooda isku khilaafaan sida midaan oo kale iyo wixii la mid ah. Wa daabitu lmubaalagati, mubaalagada daabitkeedu wuxuu yahay fii daalika arrinkaa mid ku jirta iyadoo ah kamaa naqalahu Raaficiyu, sida Raafici uu ka soo naqliyey can ilimaami, Imaamulxaramayn uu ka soo naqliyey, wa aqara uuna u qiray, waa inuusan intidaarkii mubaalaqa ku samayn baa lagu yidhi. Mubaalaqadaasi waxay noqonaysaa an yutawila, inuu dheereeyo rukuucdii ama tashahudkii, tadwiilan dheerayn, low wusica haddii loo qaybiyo calaa jamiici salaati, salaaddii dhammaanteed, yani salaaddii arkaanteedii oo dhan, ladahara uu muuqanayo atharuhu tadwiilka raadkiisu fiihi fii jamiici salaa uu ka muuqanayo, yacni bixaysu yasiiru kullu ruknin tawiilan, rukni walbaahi tawiil buu noqonaya haddii waqtiga uu siyaadiyo arkaanta loo qaybiyo. Kaas wey marka tadwiilka la sheegayo. Wasuna icaadatuhu halka hanooja. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.